Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa xoogag aan soo aruuriyay ayaan rabaa in aan kulowda. Waxaad ogaataa xooga badan ayaa maanta soo aruuriyay. Waxaad ogaataa koobkii laga reebayay Cristiano Ronaldo, koobkii laga reebay oo Ronaldo caawa Mahrez iyo Roberto Firmino iyo Chiesa maa la cunugii oo adiga Barcelona kusoo tegayo oo AC Milan ka tegayo, Barcelona tegay, khad dhex u cayaar, Chiesa may dhahay haa, ayaa caawa finaalka wada cayaar raba. Waxaad ogaataa finaalkaas Cristiano Ronaldo laga soo diiday. Caawa finaal qurux badan ayaa dhici doono, saacadana ay tahay 7:30 habeenimo ayuu soo geli doonaa. Asia Champions Allah Ronaldo, kii Ronaldo inuu isla hadlo koobka gaarsiiy, Ronaldo inuu isla hadlo koobka gaarsiiye waalu le. Koobkaasna cawada Roberto Firmino iyo wax ayaa cayaar raba. Waxaad ogaataa ninkii Yamal ah ayaa hore ee su-aalaad la weydiiyey markii adiga Champions ay naqdeen oo koobkii ay qaadeen. Waxaa la yidhi, bal ka waran kooxaha iyo Yurub ka dhisan, kooxihii adiga aad u jeceshahay? Wuxuu yidhi, kooxda koowaad aniga aan jeclahay waa Barcelona yiri, laakiin koox labaada oo aan jeclahaa jirto yiri. Kooxdaas iyaga dhaqan doonta. Waxaad ogaataa kooxda kale aan jeclahay uu yidhi, hataa taageerada spiritkooda iyo adiga garoonkaas khayladiisa iyo wixiisoo dhan, wuxuu yidhi aniga waxyaal xamaasad igeliyahayo waa Liverpool uu yidhi. Liverpool aad iyo aad aan u jeclahay uu yidhi. Waxaad ogaataa ninka sas dhahan waa Lamine Yamal way. Okay, waxaad ogaataa taas ay tahay ninkii Antonio ahay Manchester, maadaama ay tiri iska bax, waxba nooma tartid. Taageera ka mid ah adiga oo adiga kooxda hadda u cayaaro Sociedad miya kooxda u cayaaro, koley ma aqaan kooxda u cayaaro, waa Spanish waaye. Waxay taagan tahay Antonio waa baxa markuu yidhaha waddada un gelin ay tahay mama bixi kari god Antonio mama bixi kari tahay. Ha Manchester maadaama ninkan waa fashilay dhis amaah u ahay xil ciyaarta intuu dhamaado inuu micnaha Manchester usoo laabay waa la ogyahay, laakiin waxay taagan yihiin wax walba hanoogu qaadatee legendada waa taagan, wax walba hanoogu qaatee god Antonio waa ina loo reebaa, wax walba oo ku jooga waa inay samaysaa kooxdii taagan. Okay, taas marka ay tahay, waxaa lu leeyahay sanadkan xamaasad weyn ayaa ka jirta lu leeyahay Faransa. Markaan ku dhahay tahay xamaasad weyn ayaa ka jirta, marka lagu dhahayo waxay tahay, waxaa lu leeyahay garoonka Baris meesha uu ka dhisan yahay iyo garoonka oo koox oo hadda Serie B kasoo dalcdo xil ciyaareedka soo oo 2025 26 horyaalka cayaar rabto Serie B kasoo dalacday, waddo keliya u dhexeysa, hal waddo a u dhexeysa. Buucadda dariska rasmiga, deris waadi lagu sheegaya waa kuwan dariska rasmiga intuu ka dhacaa, hal waddo keli ayaa u dhexeysa lu leeyahay garoonkaas. Markii wax laga maqlan karna wax iscad kooxdaas Baris waxaa la leeyahay koox cadaadi karta haddii ay usoo baxda la leeyahay, maadaama Serie B ay ka imaad ay soo dalacdo sanadkan ay rabto horyaalka inay qaybtiisa koowaad ay ciyaarto. Wallahi uga geemin baan caadihin ayaa ka dhici rabo. Okay, waxaad ogaataa taas marka taas ay tahay Real Madrid waxaa la leeyahay sanadkan waxay xoog ay saar rabtaa la leeyahay ninkii ahay Enzo Fernandez ayay rabtaa in Chelsea ay ka xoogto. Horey ugu xoogtay Rodrigo, asxaab badanaa laga xoogay. Haddana waxaa laleeyahay targetkeeda ugu weyn waa ninkan oo Argentina, cunuga Argentineska ay rabtaa in ay ka xoogto. Kole si inkastoo heshiis dheer oo u saxiixay, laakiin Real waxaa laleeyahay siday ugu qaadi lahayd ay rabtaa in ay samayso. Okay, waxaa luu leeyahay ninkii Pep Guardiola ahay candhalaa curut, candhalo way curutay. Ninkii Pep Guardiola ahaa waa markii ugu horreysaa luu leeyahay sanadkan 5 kulan oo xiriir oo sididii xoog badneed ah. Waxaa la taagaya 5,000 oo xiriir ah oo Pep badiya hambalyab la dhow xilcaaradkaas ay ugu jabantahay odayga. 5,000 loo badiyey waa Crystal Palace, Everton, Aston Villa, Nottingham Forest iyo kulanka xalay hambalyaa odayga marxaladdaa dhigtay bo marxaladda. Waxaa la leeyahay ninkii Yamal ahay hore haddaad kula wadaag dad badan markii da'yarka oo da'da oo jiro ay jireen oo kale, Mbappe oo kale, ninkan da'da oo jiray Mbappe, marka uu jiray Mbappe kulamada ninkan oo sabtay iyo goolasha oo dhaliyay Mbappe ma uusan sameynaan. Hore waxaad ogeed Messi iyo Ronaldo in la dhahay kuwaas Mbappe, Messi iyo Ronaldo kabtooda kulamada ninkan oo cayaaran ma uusan cayaarin. Kalsoonidaas laguma qabin markii ay yaraayeen, 17 sano markii ay jireen kalsoonidaas laguma qabin. Ronaldaha iyo Messi aa ujeedo marka da'da Yamal oo jira ay jireen kooxooda lagama aaminsanin. Ninkaas soo Barcelona ay aaminsantahay ma loo aaminsanin. Iskooraadka uu sameeyaa 100 kulan in la buuxiyo oo kooxda neel ab laga ahaado, Ronaldo iyo Messi ma aysan ahayn.
Hore Messi iyo Ronaldo soo cunay, haddana wuxuu ku daraa leeyahay Mbappe oo da'yarnimadiis wax ku qabtay ayuu haddana leeftaa lu leeyahay. Ninkii Yamal ahay kabtiisna iyo ceday u gasha male. Ayaa hore markii 100-ka kulan uu buuxiya, waxaa la yidhi adiga waxyaalaha adiga aad sameynayso lajamadii kubadda cagta soo maray ma aysan sameynaa laleeyahay si wax wada. Waxaa laleeyahay 17 sano marka uu jiray Messi, kulamada aad cayaarta ma cayaarna, goolasha aad dhalisan ma adan dhalina le, 100 kulan ma uusan cayaar. Okay, Ronaldo sidoo kale. Taas ayay ahayd. Aan ka tagno. Waxaad ogaataa Champions League saa wada ognahay maalinta Jimcaha ayaa la geeyey Kenya. Ilaa hadda Kenya ayuu jiraa Schweinsteiger Bashin Schweinsteiger miyaa Jarmalka, maadaama finaalka Jarmalka lagu qabo rabo, waa la wedi adiga Jarmalka kankii ka horreeyey oo Kenya la geysaan wada ognahay, Chelsea ayaa qaaday. Kankii ka horreeyey oo la geeyey xagga Chelsea ayaa qaaday. Kanna maadaama koox England ka socota ay dheeleyso Arsenal oo 1-0na lagu leeyahay, kulanka horna laga badiyey, la geeyey Kenya. Kenya madaxweynaha Kenya yoo taageeraa mataqanin? Madaxweynaha Kenya yoo taageeraa horta? Arsenal oo taageeraa. Okay, taas meel noo dhig. Waxaad ogaataa championkan championkii ka horreeyey oo Kenya la geeyaa luu leeyahay 2012-kii ayay ahayd. Chelsea aan qaaday championkaas. Inta Chelsea iyo taageerada isa taawan, waxaa la geeyey Kenya ayaa la geeyey. Kenya ayaa meelo badan lagu soo bandhigayo, adiga taageerihii iyo wixii dhan lagu soo bandhigay. Kabacdi waa lasoo celiyey, Chelsea aa qaadatay. Okay, heer Arsenal maadaama hadda markaasna madaxweynaha hadda hayo Kenya ma usan ahayn, madaxweyne kale ayuu ahay, Raila Odinga waxaas Afrikaan. Okay, maadaama jimcihii la geeyaa laleeyahay meesha, maanta sabti ahna lasoo bandhigaayo, taageerayaashii hortooda la keeni doono, taageerayaasha Kenya joogo meel waxaa jirto libaaxida iyo waxyaalahaas ayaa madaxweynaha u amray in la geeyo. Haddii la rabo in Kenya libaaxa fakada la iska dhaca, meesha ayaa la geey doonaa. Laakiin madaxweynihii ayaa su-aalaad waxaa la weydiiyey, bal ka waranaa la yidhahda kooxaha Champions League, maadaama Kenya la keenay, kankii ka horreeyay Chelsea ay qaaday oo la keenay Kenya, maadaama hadda adiga madaxweyne aad ka tahay oo adiga koobkiin aad luuxday, koox koobkiin adiga aad qabataa lele aad taabatay, bal ka warana le. Wuxuu leeyahay aniga maadaama aniga taageer ani ahaanteeda shakhsiyanteeda, anigoo ah madaxweynaha Kenya ah, waxaan taageeraa uu yidhi kooxda Arsenal, kooxda fac weyn ee Arsenal ayaan taageeraa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maadaama anigaba aan taabtay, taabashadii xigtay inay qato regardless Arsenal abow dhiigoodiga Arsenal ninkan dhiigeedu waay. Wuxuu taagan yahay waxaan ugu duceeyahaa kooxdeeda Arsenal in championkan saa aniga ugu dabaaldegay, waa in kooxdeeda ay ugu dabaaldegtaa, saa aniga u taabtan ay u taabataa ayna qaadataa ayaan rajeeyaa yiri. Kole waxaa wadeen adi lejimadii oo Bayer oo kale ayaa wadeen, oo Jarmal, xulka Jarmalka lejimada kamid ah ayaa wadeen. Kole madaxweynahan wuxuu u rajeeyey Arsenal in ay qaado, in kulankaasna ay soo laabato, luuska ay qaadatay in ay kasoo laabato, champions ay finaalna ay tagto, championkan ay luuxdo ayaan jeclaan lahaa yiri. Mar walbana waa ugu duceeyaa yiri in ay noqoto Arsenal champions. Abuu cidaan kooxdan la asaasi ilaa hadda duca loo hayaa, koobkan dhaweynaha duc looga hayaa, laakiin Baris luqunta ugu jirto yaa ka celihayay Baris. Taas waay aan ka tagno. Waxaa lu leeyahay ninkii Arsenal oo Manchester tababareed, waxaa lu leeyahay kooxdii oo kusoo tegi Champions League kulmada oo cayaaray, saa wada ognahay, Lille la cayaaray wuu ka badiyey. Saa wada ognahay kooxdii oo Holandiiska 1-1 oo la galay. Waxaad ogaataa koox kaloo la cayaaray 2-0 ugu badiyey Man City, 4-1 Champions League. Manchester ayo maad Europa League kulankii koowaad 3-2 ayuu ku dhamaaday, kii labaad 2-1, kii kale Rangers iyo asiga 2-1. Waxaad ogaataa kooxdii Turkishka asiga 2-0, kooxdii Spanishka 1-1, 4-2 ayuu 4-1 ayuu ku badiyey. Waxaad ogaataa kulanka hal oo asiga iyo waxa 4 iyo 5-4 ayuu ku dhamaatay. Kulanka kale hadda ugu dambeeyay 3 iyo wuxuu galay iyo 0. Waxaa lu leeyahay koobabka Yurub ninkan ilaa hadda unbeaten waay, ninkan ilaa hadda unbeaten waay lagu dhab kooxdiisii hore iyo kooxda hadda Manchester joogto. Manchester kaalin 14aad joogta adduunyada, tababareed unbeaten waay. Dhibaatadkaa waxay score abuu scorekiisa hadlay. Waxaa lu leeyahay koobabkan Yurub Champions League oo soo cayaaray ninkan kooxda u hayay, kulamada uu soo cayaarna unbeaten ahaa, lagama oosan badan. Waa Manchester ayaa soo gadatay, wuxuu yimid Manchester, ilaa haddana lagama badan Europa League, oo haddana finaalkii lug sii gashteena luu leeyahay. Ilaa hadda ninkan unbeaten waayo. Tababarahan ilaa hadda waxaa luu leeyahay unbeaten waayo. Harry Maguire habeen hore wacdareynta uu wacdariyey iyo gembiska iyo waxyaalaha uu sameeya luu leeyahay. Dadkii social media mid wuxuu leeyahay Yamal, Harry Yamal oo noqday, mid wuxuu leeyahay Maradona Yamal, Maradona oo noqday. Qof walba meelay u qaadaysaa. Harry Maguire suuq ayuu yeeshtay. Waxaa leeyahay hadda Manchester, maadaama heshiis oo dhacay Manchester hal sano options oo option oo haysto, oo in micnaha heshiiskiisa ay tahay, laakiin ninkan wuxuu codsanayaa in micnaha maadaama bandhig qurux badan uu soo bandhigayo in ninkan heshiis cusub laga saxiixo Manchester. Harry Maguire heshiis cusub inay siis ayay rabtaa lele. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogta xadile noo sheegay, inta qan xadile soo dhawaada asxaabteeda qaaliya.